Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Somali TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay isticmaalidda bacaha lagu adeegto marka ay dadka soo adeeganayaan. Sida aad ogtihiin ama qaarkiin ayna ogeenba, magaalada Minneapolis waxay soo rogtay amar cusub oo dhigaya in dadka adeeganaya laga qaado 5 senti halkii bacba. Haddaba waxaa nala jooga Maxamed Yuusuf oo ka tirsan waaxda caafimaadka ee magaalada Minneapolis. Maxamed, kusoo dhow barnaamijka.
Mahadsanid, Cabdirasaaq.
Waa tahay. Su-aasha ugu horeysa, maxay tahay danta ama muhiimadda ama ujeedada laga leeyahay amarkan cusub ee bacaha dadka lagu charge gareynaya lacagta?
Marka hore, Cabdirasaaq, waxaan salaamayaa adiga iyo bahda Somali TV Minnesota oo runtii aada uga qayb qaata wacyigelinta bulshadeena. Yoolka iyo ujeedooyinka laga leeyahay awaamiirtan ama qaanuunkan cusub waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo in bacaha ay noqdaan xashiish ama qashin buuxdhaafiya wadooyinkeena oo waxyeeleeya dhirta iyo bulaacadaha biyaha wasakhda ah qaada ama roobabka qaada iyo balliyada iyo harooyinka dabiiciga ah ee deegaankeenu uu macruufka ku yahay. Waxaa kaloo ka mid ah ujeedooyinka bacaha laga leeyahay in la yareeyo baahida samaynta bacahaas oo runtii laga sameeyo dhirta iyo saliidda qayriina petroleumka, oo labadaba loo baahan yahay in aada loo xafido. Waxaa kaloo ka mid ah in la yareeyo bacuhu inaanay inta badan ku dhex milmin ama aanay gelin haamaha qashinka dib loo warshadeeyo. Dadka intooda badan way ka warhayaan ama way yaqaanaan inaan bacaha lagu ridin konteynerada xashiishka ama qashinka lagu qaado ee recyclingka loogu talagalay, sida dhalooyinka, qasacadaha, baakooyinka ee dib loo warshadeeyo. Haddana mar walba waxaa dhacda marka xarumaha qashinka dib loogu warshadeeyo mashiinadooda kala soocaa qashinka ee baakad iyo dhalay iyo qasacad iyo u kala saara noocyada kala gedisan, mar walba waxaa dhex gala baco, bacahaasoo sababa in warshadii iyo mashiinadii shaqaynayay oo dhammi ay hawshoodu hakad gasho, oo mararka qaarkood saacado badan kalifta in shaqaaluhu intay mashiinadoo dhan damiyaan ay mar walba bac mashiin yacnaha dhex gashay ama isku laalaabtay dib looga soo furo. Marka si taa loo yareeyo ayaa qof walba waxaa lagu boorinaya inuu yareeyo isticmaalka bacaha, maadaama waxyeelooyinkooda ay bay-ada iyo bulshada u leeyihiin ay badan yihiin.
Waa tahay. Dadku markay adeeganayaan oo dukaamada ka suuqaystaan ay yimaadaan, ma la iman karaan bacahooda ayaga gaarka u ah?
Ha, ujeedka qaanuunkan ama awaamiirtanba waa in dadka lagu dhiirigeliyo inay dembiisha ama bacda ay adeeg ku qaadan lahaayeen ay hore usoo qaataan. Qofka hadduu bacdiisa ama dambiil uu adeega ku qaato la yimaado, wax lacag ah oo ama khidmad ah oo lagu charge garaynaya ma jirto. Khidmadda waxaa lagu dalaacaa uun qofkii adeegii wuxuu ku qaata aan haysan ee bac u baahdo. Marka bac kastuu qofku u baahanaya waxaa lagu dalacayaa 5 cent ama 5 taano.
Maxaa dhacaya marka haddii aanan bac la iman?
Haddaadan bac la imanin, jeebkaagay ka go-an tahay. 5 cents baa bacdiiba lagu charge garaynaya.
Hashii bacba?
Hashii bacba. Halkii bacd u baahataba.
Waa tahay. Haddii aan ganacsi leeyahay marka, maxaan sameynayaa? Mas-uuliyadda isaarana maxay tahay?
Mulkiilayaasha meheradaha dadku ay ka adeegtaan, yacnaha dadka wax ka iibiya, waxay sharcigana dhigayaa in qof kastoo bac uu adeegiisa u baahdo inuu ku qaato u baahan oo ay bac siiyaan, inay bacdiiba 5 senti ama 5 taano ay charge gareeyaan. Lacagtaasina ma aha cashuur, oo dukaanka ama meheradaas ayaa lacagtaas Iska leh, oo lacagay dowladda ka qaadayso maaha.
iskale.
Thaniyan, waxa weeye waxay keenaysaa taas marka inay dadkii ku baraarujiso. Markastoo 5 senti lagaa qaado, adigu waad fakeraysaa bac kaloo $1 aan ku gato, 100 mar isticmaali karo, dib aan u maydhi karo, dib aan u nadiifin karo, maan gurigeyga kasoo qaato, qof walba isleeyahay, ama gaarigeyga maan iska dhigto, adeega markaan u baahda baan kusoo qaato. Dadkuna runtii wax ku cusub maaha, muddo badan bay sidaa yeelayeen.
Waa tahay. Dad marka sharcigaas uu qabanayn ama ganacsiya laga soo reebay ma jiraan?
Ha, waxaa ka mid ah makhaayadaha cuntada iibiyo kale iyo ganacsiyada aan inta badan alaab tafaariiqa aan iibin, iyaga loogama baahna. Sidoo kale suuqyada laga iibsado Suuqyada beeraleyda ama farmers marketka ee lagu iibiyo dalaga iyo khudradda iyo short term eventska sida xafladaha wadooyinka lagu qabtee iyagu kooban, uma baahna dadka wax ku iibinaya inay bacda hadday qof siiyaan ay 5 centi charge gareeyaan. Sidoo kale bacahan yaryaree flowerka ama ubaxa lagu qaato ama stoorka markaad yacnaha khudradda cagaaran lagu qaato ama hilibka lagu qaato ama bakeriyada ama foornooyinka roodhida bacaha ay ku ridaan, iyo inagu bulshadeena uma badnee dukaamada khamriga iibiyo kale, bacaha yaryar ee dadka khamriga lagu qariyo kale, iyagu maaha lacag qofka lagu dalaci maayo. Sidoo kale bac hore loo isticmaalayo second hand ah haddaad isticmaalaysid ama stoorku uu isticmaalo, stoora isticmaalaa jira sida Goodwill iyo Salvation Army, baca hore loo isticmaalay ayay dadka adeega ugu ridaan. Sidoo kale macaamiisha iyagu dowladdu ay caawisay, dadka Soomaalida u taqaano caydhoo kale, caydha qaata, kaarhka caada qaata ama dumarka iyo dhalaanka, dumarka uurka le iyo dhalaanka, barnaamijka WIC programka ama SNAPka, macaamiisha saasoo kale oo qayb badan oo bulshadeena ka mid ah, iyagana lacagta in lagu dalaca maaha.
Dadka ceedha qaata.
Khidmadana waxaa la isku dalacaa keliya qofku markuu adeeg bac cusub uu adeeg ku qaadanayo.
Waa tahay. Dadku marka hadday rabaan wax zaa'ida ama macluumaad badan inay ka ogaadaan ama su-aalo ay dad weydiiyaan, xaggee ka heli karaan?
Wax alaale wixii su-aale ku saabsan qaanuunkan cusub ee ah bacaha isticmaalidooda iyo xadidaadooda, waxay macluumaad ku saabsan ka heli karaan shabakadda internetka ee City of Minneapolis oo ah minneapolismn.gov, ama waxay wici karaan nambarka 311 ee adeegyada aan deg deg ahayn ah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay inaad maanta stuudiyan ugu soo booqatay, macluumaadkan iyo xogtan aad la wadaagtay dadweynaha.
Aad baad u mahadsantay Cabdirasaaq, adiga iyo bahda Somali TV of Minnesota.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaasi ayuu ku dhan yahay. Dhammaantiin waxaa idinku boorinaynaa in aad bacaha guryaha ka soo qaadataan oo aad save garaysaan lacagta iyada ah, si aynu u ilaalino environmentiga ama aan u ilaalino wadanka, aynu u ilaalino adduunka cimiladiisa, maxaa yeelay bacuhu waxay keenaan dhibaatooyin aad u fara badan. Marka aynu la shaqeyno City of Minneapolis, maxaa yeelay mar walba waxay ka shaqeynayaan sidii aynu u heli lahayn hawo wanaagsan iyo environment aad u wanaagsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doono, aniga iyo bahda Somaali TV ba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.